Dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Mustafe Maxamed Cagjar waxaa ka jirta xaalad nololeed tii ugu liidatay. Shacabka ayaa quus ka muujinaya dhibaatada dowladda ay ku hayso dadkeeda. Waxaa la gaaray heer ay xitaa quustaan dadkii sumcadda iyo magaca ku lahaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tani waa fanaanad ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, isla markaana ku dhalatay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida kuna soo barbaartay. Waxa ay ka cabanaysaa dhibaatooyin loo geystay qoyskeeda, iyadoo shaarkii ay huganeed ee dowladnimo lagu dulminayo. Waxa ay tilmaamtay in aysan la dagaalami karin dowlad, isla markaana aysan ku awood ahayna, taa beddelkeedana ay isaga tillaabayaan, isla markaana ay isaga qaxayaan geyiga dowlad deegaanka Soomaalida. Waatee fanaanadaasi muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa maxayse tahay dhibaatada loo geystay. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soo yeeraya dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cagjar waxa ay ahaayeen wax ay dhibsadaan dhagaha Soomaalida, waxaana hadda kasii daraysa xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo quus ay ka muujiyeen dadka shacabka ah ee aanan awoodin in ay iska celiyaan dadka hoganshaarka dowladda ee uu qayb ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar. Waxaana hadda halkaasi ka socotaa barakac ay sameynayaan dadka qaarkood, iyadoo xitaa loo aaba yeelin dadka caanka ah ee magaca iyo sumcadda ku leh bulshada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed geyiga halka ay ka joogaan. Waxaana tani ay muujinaysaa dhibaatada iyo baaxadda ay leedahay dadka la dhibaateynayo ee ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cagjar iyo xukunkiisa ayaa hadda waxa ay bilaabeen in xukuumaddiisa oo idil ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah, iyadoo la adeegsanayo laamihii loogu talagalay in ay u shaqeeyaan bulshada. Taasina waxa ay muujinaysaa dhibaato xoog leh oo loo geysanaya shacabka, taa oo looga dayanayo xukuumaddii ka horeystay Mustafa Maxamed Cagjar. Waxaa hadda walaac xooggan qaba qaar fara badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, haba ugu sii darnaadaanee dadka caanka ah iyo kuwa aan caanka ahayn ee aanan awoodin xitaa in ay hadlaan, kuwaasi oo dhibaatooyin iyo mahadhooyin aan joogsi lahayna mar walba lagula dhaqaaqo. Mid ka mid ah fanaaniinta shanta Soomaaliyeed, isla markaana magaceeda haddii aan idiin tibaaxo aad si aada u garanaysaan, ayaa waxa ay ka muujisay waxa loo geysanayo quusa. Waxa ayna tilmaamtay in aysan la dagaalami karin dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana taa beddelkeeda ay isaga qaxayaan gudaha deegaankii ay ku dhalatay, sidoo kaleeto ay ku soo barbaartay, islamarkaana ay ku soo kortay. Waxa ayna fanaanadani oo lagu magacaabo Mrs Xiis ay sheegtay in aysan awoodin in intaan ka badan ay ku sii noolaato gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana waxaa dowladda ay kula kacaysa ay tahay wax aysan xamili karin intani ka badan. Waxa ayna tilmaamtay in walaalkeed dhaawac halis ah loo geystay, taa oo saameyn ku yeelatay noloshiisa. Sidoo kaleeto iyadu muddo dheer ay u xirneed taliska uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cagjar, intaasi ka badanna aysan diyaar u ahayn in familkeeda dhibaato la gaarsiiyo, sidoo kaleetana iyada lagu dhibaateeyay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Taa beddelkeeda waxa ay tilmaamtay in dhulkii ay ku dhasheen iyada iyo walaalaheed, sidoo kaleetana ay ku soo barbaareen, ay isaga caraabaan, islamarkaana geyiga ay Soomaalidu degto ay ka raadsadaan markani hooy ay si nabad ah ay ugu noolaadaan. Waxa ayna muujinaysaa saameynta dhibaatada lagu hayo dadkaasi ay ugu horeyso Mrs Xiis in ay tahay mid aad u daran, islamarkaana ka daran tii horay ay ula kulmi jireen shacabka. Waxaana marba marka ka dambeysa bilaabanaya beegsiyo kala duwan oo lagula dhaqaaqayo dadka ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo aan loo kala soocenin culumo, caaqil iyo sidoo kaleeto bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ay ahaa lahaayeen kuwa nugul, Kuwa meelaha dhexe iyo sidoo kaleeto kuwa dabaqada sare ku nool intaba. Waxa ay bilowday xukuumadda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cagjar in ay beegsiyo kala duwan ay kula dhaqaaqdo, iyadoo ay usii dheer tahay in sidoo kaleeto qabaa'ilada kala duwan ee kasoo jeeda dalka Itoobiya ay dagaalo kala duwan ay ku soo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida si ay u waxyeeleeyaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool. Halkii xukuumaddu ay dadkeeda difaaci lahayd, isla iyadii ayaa loo adeegsanayaa in dadkeeda ay laayso. Waxaana dadka qaarkood ee kommentiyada soo qora ay tilmaamayaan, sidoo kaleetana dadka ku nool gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay wacad ku mareen in xukuumaddu ay tahay mid gadan, islamarkaana u gadan dowladda Itoobiya, sidoo kaleetana aanan ka dhiidhin dhibaatooyinka lagu hayo dadka shacabka ah, iyaduna sidoo kaleeto dadka shacabka ah dhibaatooyin u geysata. Dhowr iyo 20 qofood ayaa lagu dilay labadii bil ee ugu dambeysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna muujinaysaa taasi inay tahay kiisas bareer ah oo ay u bareertay xukuumadda iyo sidoo kaleeto ciidamo qaabab kala duwan loo adeegsaday, kuwaasi oo dadka dhibaato u geysanaya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, bal dhanka iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada. Mahadsanid.